Dagaalkani waa dagaal ay dowladi qaaday, dowladdii Itoobiya ku qaaday qayb ka mid ah shacbigeedii. Waa dagaal ciidamada qaybaheeda kala gedisan oo dhani ay ka qayb qaadanayaan, hadday tahay ciidanka cirka, diyaaradahan droniska loo yaqaano, ee taankiga iyo artilleriga iyo sawaariikhday haystaanba. Waxaa lagu garaacayaa magaalooyin iyo area lagu tuhunsan yahay ciidamada daacadda u ah maamulka Tigreegu inay ku jiraan. Taasi waxay keenaysaa in dad aada u badani oo shacaba iyo askarba ah ama maleeshiyaadka TPLF-ta ay halkaa ku qurbaxaan ama ku dhintaan. Dhinaca kale, dadkan Tigreegu waa dadka ama qoomeedaha dadka ugu dagaalka adag Itoobiya. Waa dad dagaalyahana, muddo badanna dagaal ku soo jiray, aqoon ciidanna muddadii 30-ka sannadood ee dalka ay haysteen saraakiisha ugu sarreysa ciidanka Itoobiya tababarka ugu tababarka badanna iyaga ay ka soo jeedaan, ciidamada badanna ay ku dhex lahaayeen ciidamada dalka. Marka dagaalkani dhinac labada dhanba dad badan baa ku dhiman, dhalinyaro fara badan oo qoomiyadaha kale ee iyaguba uurxumada Itoobiya u qaba ama xukuumaddii Tigreega hadday tahiyo kuwanba ay cadaadiska dadka la kulmay ka mid ah ayaa dagaalka ku baaba'aya. Dhinac walba waxay keenaysaa caloolxumo. Intaa waxaa dheer, labada qoomiyadeed ee jaarka ah ee Abasinia laysku odhan jiray ee Tigray iyo Axmaaro ayaa shacabku labada dhanba dagaalka ku jiraa oo qoloba qolo ka aargoosanaysaa. Sidaan horeba u xusay, ee dad shacab ah oo maleeshiyaad, qaab maleeshiyaad u abaabulan oo Axmaaro ah baa dagaalka ku jira. Cuqdada iyo uurxumada iyo xumaanta Itoobiya way sii fogaanaysaa. Taasi waxay keenaysaa inaan dib dambe la isku aaminin oo la kala dhinto, gaar ahaan qoomiyadaha Axmaarada iyo Tigreega oo ah mulkiilayaashii inta kale Itoobiya iyagu lahaan jiray. Taasi waa arrin. Midda kale, ciidamo tiro badan baa ku hooban doona oo labada dhanba ah. Waxaa kaloo lagu dul dagaalamayaa oo dhib weyni soo gaadhayaa oo hubka intaa la eg iyo ciidanka intaa la eg ku dul herdamayaan ee dad shacab ah oo beryahan dambe oo dhanba go'doonsanaa oo dhan walba laga xidhay. Waayo dagaalku, saan horeba u sheegay, wuxuu ka socdaa dhinaca galbeedka iyo waqooyiga iyo bariga. Dadkaasi markaa 60 milyan lagu qiyaasay Tigreega ah way go'doonsan yihiin, biyo iyo raashin ma haystaan, isgaadhsiintu way go'an tahay, wax gurmad oo ay haba yaraata ay haystaan ma ay jirto. Taasi waxay keenaysaa in dad badani rasaas iyo macluulba ay u dhintaan. Arrin mahadho ah oo dadka Etoobiyan ka sheeganaya ay arrintaa maskaxdooda ka bixin ayaa meeshaa ka dhalanaysa, saldhigna u noqon doonta ama u noqon doonta gundhig u noqon doonta burburka Itoobiya ee kama dambaynta. Waayo arrintani waa arrin aan laga filayn Abiyi oo adduunku uu siiyey, sida la sheegay, biladda nabadda, inuu ciidan intaa la ego oo 500 ilaa 300,000 ku dhow iyo ciidan kale oo la socdo uu ku dalbado qayb shacabkii ka mida, waana dembi. Marka dhiig badan baa daadan, aakhirkana kolley cid unbaa mas'uul ka noqon doonta labada dhanba, ama xagga hogaamiyaasha TPLF iyo hogaamiyayaasha horjoogayaasha dowladda Itoobiya ee uu Abiyikooda ka yahayba. Marka waa uun kolley masiibo ku soo korodhay ummaddan nasiibka daranee Itoobiya oo mar kale cagta saartay jidkii halaagga iyo burbur.
Waayahay, marka ma u muuqataa dagaalkan in ciidamada federaalka ay guulo ka gaari karaan oo TPLF ay ka saari karaan ee deegaanada ay ku sugan yihiin ama gobollada ay haystaan?
Ciidamada federaalka oo aada u tiro badan iyo ciidamada kale huwanta ee la socda waa suurtagal inay qabsadaan magaalooyinka waaweyn, taasoo la hubo inay dhaawac iyo dhimasho badani ka dhacday kana dhici doonto. Guluf xoog leh oo dagaal maadaama ay dowladdu qaaday, way qabsan kartaa magaalooyinka, laakiin taasi macnaheegu ma aha inay guul gaadheen. Degaanka Tigreegu sidiisaba waa dhul buuraley ah oo aada u adag tahay isku socodkiisu, waddooyinkuna cidhiidhi yihiin. Waxay u muuqan doontaa ama ay waxay u muuqataa ciidamada dowladdu inay galayaan xabsi korka ka bannaan, markay magaalooyinka galaanna korka laga qabsan doono, ee isgaadhsiinta iyo saadkana laga jari doono, taasina ay aakhirka curyaamin doonto dhaqdhaqaaqa ciidamadu inay halkaa ku sii hakadaan. Arrintaasina waxay keeni doontaa uun dagaal daba dheeraada oo lagu hoobto mustaqbalka. Nimankan TPLF na waxay diyaar u yihiin dagaalka ee loo yaqaano guerrilla warfare ee ay jabhadu isticmaalaan, horena ugu soo caanamaaleen. Mana dhici doonto ciidamada Itoobiya ee qowmiyadaha kala gedisan ee iyaguba cuqdada kala qabaay inay usii adkaysan karaan in ciidanka TPLF ee faraha badan ee hubkana haysta ee buuraha gala ay guul ka keenayaan. Mid u muuqata ma aha. Arrintaasina waxay keeni doontaa aakhirka in uu ku dhammaado dagaalkaasi dagaal daba dheer oo lagu hoobto oo cidna aynan guul ku geeraarin. Saasaanay igu muuqataa.
Dadka reer Itoobiya iyo sidoo kale beesha caalamka ama dadka qurbaha ku nool, sidee bay u arkaan dagaalkan? Muxuuse salka ku hayaabaa is leedahay?
Su-aasha ah dadka reer Itoobiya iyo beesha caalamkuba siday u arkaan dagaalkan, waxaan aaminsanahay shacabka reer Itoobiya oo muddo badan intooda badan dulmi ku soo jiray inay u arkaan dagaalkani dagaal xaqdarro ah oo shacab Itoobiyana mar kale lagu qaadayo. Itoobiya mar walba ninbaa buurta fuula, dictator ah, dhiiga caba, ee aaminsan inuu dhiig kasta u daadiyo kursiga uu ku fadhiyo, isagoo oonan xeerinayn bili-aadannimada iyo halaagga ka dhalanaya ficilada guracan uu samaynayo. Dagaalkani dagaal aan loo baahnayn buu ahaa. Labada kooxood ee dagaalka isku qaadaya haddii aanu si kooban u qeexno, Abiyu waa koox, waxay ahaayeen koox isku mid ah oo kala baxday bay ahaayeen. Abiyu isaga oo nin da'yar ah oo 14 jir ah ayaa waxa uu u tegay jabhaddii ka dagaa Mingisti la dagaalamaysa ee TPLF. Iyaga ayaa tababaray, iyaga ayaa gaadhsiiyey ilaa derajada kornaylka ee uu maanta wato ee uu dalka ku qabsaday. Iyaga iyo isaga ama kooxda hadda joogta Maqale iyo kooxda Addis Ababa joogti, koox horeyna mid ummadda Itoobiya u soo wada cadaadisay, u soo ciqaabtay guud ahaan Itoobiya, gaar ahaan shacabka Soomaalida ama jumhuuriyadda kuwa ku nool ha ahaadaan ama kuwa kililka dowlad degaanka Soomaalida ku noolba ha ahaadaan, Iyo qoomiyadaha kale Itoobiyaba kuwii soo cadibay ee soo cadaabay bay ahaayeen. Nabsigii baa maanta iyaga isku bixinaya. Mid ka mid labada dhinac, dhinacna xaq kuma taagna. Labaduba waa laba rajiim ama laba kooxood oo ummadda Etoobiya intooda badan aaminsan tahay inay xaqdarrana ku xaqdarrana isku dilayaan, xaqdarrana hore ugu wada socdeen, haddana xaqdarra ku kala baxeen, iskuna dilayaan. Dulmigii iyo dembigii dadku ay ka soo galeenna ay sabab u tahay inay iyagu maanta birta iska aslaan. Waayo, Abiyu haddii uu shalay ka tirsanaa kooxdii Etoobiya ummadda Etoobiya cadaabaysay, inuu yidhi waan ka baxay TPLF oo meeshaan ka saaray kama dhigayso wiil xalaal ah. Baarlamanka maanta Etoobiya jooga waa baarlamankii Meles uu sameeyey. Xisbigu xisbigiibuu ahaa, xisbigii uunbaa qaybna PP la baxday, qaybna TPLF u baxday oo dhinacaa u baxday, qaybna PP la baxday. Labaduba midna dadka Etoobiya legitimacy xaq ah kuma haystaan. Hataa haddii dib loo, xataa haddii laga geyn waayo, Tigreegaaba waa lana doortay oo ama qabiil ha ku doortaan ama dadka xoog ha kaga dhammaystaane, iyagaaba waa lana doortay. Abiyu cidna ma dooran, xisbigiisu isaga oon cidi dooran buu magacii intuu beddeshay dadka Etoobiya inuu ku haysta uu rabaa. Labada qoloba qolada kaley ka dhigtay inay xaaraan kursiga ku fadhiyaan. Kibirkaabaa isku geeya labada qolo. Dadka Etoobiya saasay u arkaan. Midna qoomiyadaha Etoobiya ee dulman ee Soomaalida iyo Oromada iyo Canfarta iyo Benishangul iyo shucuubta koonfureed, inta kale eenan codkooda la maqlin ee Itoobiyaanka ee gumaysigii hore u qabsaday Abasiiniya ee iyagu u midaysnaayeen ee dhammaanba intaa kala wada dilayey ee wada cadibayey, waxay isku laynayaan maanta Axmaariya Tigree. Annagaa xukumaynoo xaq u leh inta kale Etoobiya ah iyo annagaa u leh. Abiyu inkastoo la sheegay inuu qoomiyadda Oromo ka dhashay, nin Oroma magaca Oromo meesha ku soo fuulay weeyi, laakiin nin Oromo ka xadhig furtay oo ku gaaloobay oo iyagaba madaxdoodii oo dhanna xidhxidhay, dhallinyaradoodiina 10,000 in ka badanna iskuullada iyo xarumihii caafimaadka ku xidhay oo ka xadhag furtay weeyi. Nin sharci ku fadhiya ama sharci Etoobiya ku maamulayana ma aha isagu, kuwa kalena ma aha iyaguna. Kuwa kalaaba waa lana doortayna, iyaguna wixii ay horey u barteen ee ummadda Etoobiya iyo ummadaha kale geeska Afrika kusoo dhibeen bay iyaguna rabaan. Labaduba dagaalkoogu waa dagaal xaaraana. Sidaa waa ra'yiga aan qabo iyo ra'yigaan aaminsanahay dadka Itoobiyaanka intooda badan inay u arkaan. Beesha caalamku way aragtaa Abiyu oy bilad siiyeen inuu nin ka leexda yahay wixii biladda lagu siiyey ee markii horeba beenta ahayd uu askarigu ahaa u noqday, rabana Etoobiya inuu ka noqdo boqor ama diig keligii uu ka noqdo. Taasina ay riyo beena tahay sidaan aaminsanahay, waayo mar haddii labadii tiir ee Abasiina isku jabeen, dee wax sii joogaya ma jiro. Ummadaha kale ee awalba darifka taagnaa ama ee cidhifyada taagnaa ee la cadaadin jiray, iyagana waxaan filaynaa inay dhowaan iyaguna ka kacaan, wixii boqortooyada Etoobiya lagu odhan jirayna ay halkaa ku dhammaato abay dad badani saadaalinayaan, horena loo saadaaliyey. Marka arrintaasi waxay adduunku hadda indhahooga ku arkeen Abiyu ninkay moodayeen inuu ahayne uu yahay dhiigacab kale oo dariiqii horeba Mingisti iyo kuwo kale u mareen maray, laakiin aan waaye aragu ahayn. Haddii uu nin taariikhda wax ka bartay yahay, Mingisti oo 500,000 oo ciidan ah iskugu geeyay Eritrea iyo Tigray si uu u baabi'iyo berigii 1982gii ololihii la qaaday, waxaa la odhan jiray ololihii casaa ee uu ku qaaday wax walba xagga waqooyiga yidhi, ee ciidankii Etoobiya oo dhanba dagaalkii Soomaaliyana markuu dhammaaday uu kula jiray ciidankii Etoobiya oo dhan Oo maariinkii ciidankii badda uu taageerayay oo Eritrea laga soo garaacaya badda iyo cirka iyo dhulkaba, muddo 6 bilooda dagaalkaasi markuu socday, 20,000 in ka badanoo ciidankii Etoobiya ayay jabhaddii TPLF qabatay. Waxba kama unan baran. Tanna tii unbay la mid tahay. Ciidan badan baa meeshaa loo diray, laakiin ciidankaasi wax guul uu ka keeni karaay ma jiro. Etoobiya qaybo kale oo hadda sida dhulka Oromada oo kale iyo Benishangul iyo Gumus iyo meelo badanna dagaalaa ka taagan oo dagaalku waa ka socdaa, gaar ahaan degaanada Oromada. Markaa kuwanna waxay filayaan uun marka laga soo jeesto in iyagana mataqaanaa cagta la marin doono. Dagaalka ka bilaabmay Etoobiya ee uu bilaabay ninkaasi, waxaa dad badan oon anu ka mid ah aan aaminsanahay midkii boqortooyadii Abasiiniya ee dulmiga ku dhisan lagu soo afjari lahaa inuu noqonayo. Marka aan guul laga gaadhayn, sidaas ayaa mataqaanaa dad badan ay aaminsan yihiin. Internationalkuna Abiyu maanta waxaan u malaynayaa in dhowaan loo jari doono warrantkii lagu geyn lahaa maxkamadda caalamiga uun baan u malaynayaa, waayo waxa uu faraha la galay wuxuu ka bixi karaya ma aha, waana dembiilo dagaal Abiyu iyo inta la shaqaynaysa.
Saameynta dagaalkan ee maxaa lagu tilmaami karaa, intee la eg tahay waa is leedahay?
Saamaynta dagaalkan ee qoomiyadaha kale ee Etoobiya iyo waddamada Geeska Africa, horta dagaalkani waxa uu ka qarxay waddan ay ku nool yihiin 80 qoomiyadood ama dad oo kale luqad ah, kala diime kala gedsanna haysta, kala dhaqan ah, oo tiradoodana lagu qiyaasay ilaa 110 milyan. Dagaalkani waa dagaal saameyn weyn ku yeelan doona shacabka intaa la eg. Soomaalidu maahmaah bay tidhaahdaa ah, ninkii kayrkii loo xiirayow soo qoysa adiguna. Xukuumaddan ninkan dictatorka cusub uu qabsada ee Abiyu, haddiiba ay dagaal ku qaaday nimankii Tigreega ahaa ee atooraha ka ahaa muddo badan dalka Etoobiya, uguna xoog badnaa, hub badanna haysta, waxaa hubaal ah qoomiyadaha kale ee iyaguna hadda kacdoonnada ka jira ay ka jiraan ee Oromada iyo kuwa kaleba inay iyagana lagu soo maqan yahay, waana og yihiin. Cid waliba wadnahay farta ku haysaa. Dagaalku meel walba uu ka qarxayaa. Qaxootigiibaa soo gaadhaya, dadkii soo qaxay, dad badan baa ku barakacaya, wiilashoodii baa dagaalkaa ku dhimanaya, dalkiibaa dhaqaalihiisu dhulka galay oon marka hore dhaqaalo buuran lahayn. Adeegii yaraa ee bulshada ee caafimaadkii, waxbarashadii, wixii oo dhan baa dalkan laalan. Dowladdu dhaqaalo ma hayso, waddankuna wuu wada kala xidhan yahay. Saameyn weyn oo xagga nolosha dadka Itoobiyaanka ah ayay yuu dagaalkani ku leeyahay guud ahaan dadka Itoobiyaanka. Qoomiyadaha qaarkoodna si toosa ayuu saameyn ugu leeyahay oo dagaalkayba ku jiraan oo dadkii ku baaba'ayaa. Kuwa kalena saameyn dhaqaale iyo dhimashaba waa ku jirtaa oo wiilashoodiibaa dagaalka ku hoobanaya, iyagiina waa lagu soo maqan yahay. Baqdintaasina waa jirtaa in lagu soo maqan yahay. Ninkani si u sugo awoodda dictatornimo iyo ujeeddada uu ka leeyahay oo la aaminsan yahay qoomiyadda Axmaarada oo Etoobiya qarniyo xukumaysa inay dabada ka wado Abiyu hadda ay jeebka ugu jirto. Waxaad ku garanaysaa maalin dhow wuxuu sameeyey isku shaandhayn xagga kabinetka iyo boosaska muhiimka ah, intaba Axmaara ayuu gacanta u geliyey. Tusaale haddaan soo qaadano, Damaqe oo ku-xigeenkiisa ah xagga prime minister ku-xigeenka ah arrimaha dibadda ayuu dhiibay. Hay-adda security-ga ee ugu xooga badan ee dalka waxa u dhiibay madaxweynihii Axmaarada ayuu u dhiibay.
Oo hadda ciidanka sirdoonka iyo security Etoobiya o dhanba nin Axmaar ayuu dhiibay. Boosas kaloo badanna nimankaa ayuu hadda ku soo wareejiyey, waayo Oromadii hadduu uu ka soo waan ka soo jeedaa u lahaa, hadduu ka xadhig furtay, awooddii waxa uu gacanta u geliyey Axmaaro. Axmaarana waxay Etoobiya inteeda kale hore u soo badayna waa la ogyahay, waxay la maagan tahayna waa la ogyahay. Marka taasi waxay sii laba jibaaraysaa shikigii dadka Etoobiya ay ka qabeen inay Axmaaro mar kale u midiya lisanayso inay Etoobiya ay halkeedii hore ku soo celiso. Taasina maanta wax suurtagala ma aha, dagaalka unbaa sii ballaadhanaya. Waddamada Geeska Africa haddaan u soo noqonno, qaxooti badan baa durba Suudaan galay. Horeyba dowladdan Abiyo u jirto oon dagaalku sidan u xoog badnayn, dadka Oromada iyo dadyow badan oo koonfurta Etoobiya ka socda waxay soo gelayeen iyagoo raxan-raxan u socda ayay dhulka Soomaalida soo galayaan, Jabuuti bay galayaan, Kenya ay soo galayaan. Waddamadaasoo dhan oo hadda dowladahooguna dhaqaalo badan lahayn, culays xagga dadka ah iyo dhaqaale iyo siyaasadeed bay culays bay ku noqonaysaa, waana halis weyn oo waddamada soo food saaraysa dadka labada dadka 110-ka milyana inay waddamadaa ku soo qaxaan, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba way ku yeelanayaan iyo mid xagga degaanka aba. Marka waa dhib weyn oo soo kordhaya weeye. Marka arrintaasi waxay noqonaysaa masiibo aan horey looga diyaar garoobin oo ku soo korodhay, waayo dalkan Etoobiya waxaa weligiiba lagu yaqaanay inay dagaalla ka socdaan, dadkiisuna uu qaxo. Nin aqoon-yahan oo Faysal Rooble la yidhaho aada u faaqida arrimaha Etoobiya maalin dhow wuxuu lahaa Etoobiya saddex astaamood baa mar walba laga waayin. Dagaal lagama waayo, mar walba dagaal baa ka socda. Qaxootina lagama waayo, dagaaladaa ka qaxaya. Dimuqraadiyad la-aanna lagama waayo oo nin dictatora oo dhibkaa geystana lagama waayo. Markaa saddexdii astaamood ee Etoobiya caamka ku ahayd ee uu aqoon-yahan Faysal Cabdi Rooble sheegay ayaa halkaa ka muuqda. Marka arrintaasi waa arrin kolley nasiib darro ah in dadkaasi mar kale ay jidkaa qodaxda badan ay foodda saaraan. Waxaan anigu markaa anoo soo koobaya ku talin lahaa oo xal noqon lahayd oo hadda adduunkuna uu ku baaqayaa in dagaalkaa la joojo, inay xal ahaan lahayd shuruud la'aan xukuumadda Abiyu dagaalka inay joojiso, kooxdii ay awalba gacansaarka lahaayna saaxiibadii ahaa ee ay awalba dalka Etoobiya iyo dadka wada cadibi jireenna wadahadal, isaguba legit, isaguba sharci ma aha ee wadahadal la furo. Wadahadalka markay iyagu rasaasa lajo wadahadal furaan, xalka keliya wuxuu noqon karaa in la helo, is-aamin dambi ma jiro e, in la helo dowlad wadajir ah oo dhammaan ururada mucaaradka ee Etoobiya iyo xukuumaddan iyo inta mucaaradka ah dhammaantoodba. Haddii la rabo Etoobiya inay maalmo sii socoto, intay kala tegayso waaba kala tegaysaa oo is-aamin dambi ma jiro oo la kala dhimay in si nabada loo kala tego ama maalmo loo sii wada joogo inta la kala guranayo, waxay habboonaan lahayd in la helo dowlad wadaag ah oo ay u dhan yihiin dhammaan asxaabtu, taasoo dalka gaadhsiisa doorasho kumeel gaadh ah, doorasho gaadhsiisa, halkaana Etoobiya intii Etoobiyanimo isku raacno Etoobiya ay si ahaato, intii kalena Etoobiya ay ka xadhig furato si nabada, si dadkaa Afrikaanka ee Ilaahay Geeska Afrika ku wada beeray dhiigooga loo kala badbaadiyo.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# Akoonkaaga Salaam Bank, xidig lacagta aad dhiganayso afar gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad la baxayso xidig lambar sireedka bangigaaga afar gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.